اللهم أنت السلام ومنك السلام.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waad wada salaamay, maasha Allah. Akhyaarta, waa darsigeenna insha Allahu tacaala aan shanaad iyo kalgacaylka rabbaaniga ah. Saad ogeydeen, alxamdulilah, waxaanu ku soo qaadanaynay qisooyin la xidhiidha kalgacaylka rabbaaniga ah, bimacnaa kalgacaylka iimaanka ku xisan ku la xidhiidha insha Allahu tacaala. Saad ogtihiin, maanta insha Allahu tacaala waxaanu qaadanaynaa, saad ogtihiin, xubbiga uu waalidku u qabo inantiisa, kadibna ducada uu ducaynayo. Qof walba oo, maxaan ku idhahdaa, waalid ah inantiisa waa jecel yahay. Nabigeenna suubanna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi kuu sheegay asxaabta radia Allahu tacaala canhum, wuxuu yidhi: waalid ma jiro, buu yidhi, laba gabdhood ama saddex gabdhood Ilaahay siiyaa, saddexdaa gabdhoodna ku dadaalaa, kadib markuu ku dadaala kadibna diinta baraa, kadibna u guuriyaa, ilaa saddexdaa hablood waxay u noqonayaan shafaac oo u shafaaco qaadayaan maalinta qiyaamaha. Markaasaa mid saxaabiyaa jooga wuxuu yidhi: yaa Rasuulallah, hadda walu hadduu laba leeyahay, hataa hadduu leeyahay, hadda hadduu kol leeyahay, hataa hadduu mid leeyahay. Markaasaa waxaa meesha ku jirta, alxamdulilah, ninba aad iyo aad inantiisa jeclaa oo Ilaahay dartii u jeclaa oo ku dadaalay oo tarbiyeeyey oo Qur-aanka baray. Qisaan soo wadaa insha Allahu tacaala. Nucmaan bin Thaabit oo taabici ahaa ayaa waxaa dhacday markaa arday buu ahaa, arday dhallinyar ah oo, maxaan ku idhahdaay, aad iyo aad duruusta ugu dadaalo oo cilmiga diinta ah wakhtigiisa intada badan wuxuu siiyey cilmiga diinta. Marka maalin maalimaha ka mid a darsigii isagoo soo qaatay meelaha duhuradii ayaa waxaa dhacday gaajo aad iyo aad u daran baa u qabatay. Markii gaajadii qabatay wuu ka soo baxay, ileen masaajidka awal lagu dhigin jiray Qur'aanka, jaamacadaha Islaamku waxay ahaan jirtay masaajidka. Wuu soo baxay isagoo soo socda, waddadii soo socda ayaa waxa weeye waddadii soo mariyey baa geedaha ayaa bannaanka u baxsanaa, beer weyn ayaa beertii weyneed ee, maxaan ku idhahdaa, ayaa, maxaan ku idhahdaa, qusun waxa la yidhaha, maxaan ku idhahdaa, dhinac baa ayaa ka soo baxsanayd geed hal tufaaxa uu ka goostay. Hal tufaaxa dhaca waddada dhexdeedii. Mar alla markuu goostay gaajaa haysa, isla markaa maba dareeminba gaajadii. Maxaan ku idhahdaa, wuxuu cunay tufaaxii. Tufaaxii markuu cunay kadib ayaa wuxuu xasuustay, kadibna biyihiina biyo yaroo meel yaroo ka socda oo isla beerta un ka socda oo biyo fiicana, biyihii buu cabbay. Allayle markuu dhergay, biyihii uu cabbay uu tufaaxiina cunay, ayaa wuxuu xasuustay in geedkan uu midhaha uu ka goostay tufaaxa, ayaa wuxuu ogaaday inuu isagu lahayn oo ay xaaraan tahay ayuu xasuustay. Waa inuu ka fasax qaataa ninkii, maxaan ku idhahdaa, beerta lahaa. Wuu murugooday, waxaa ku dhacday cabsi xagga Ilaahay jalla wacala. Wuu galay, mise markuu u galay gurigii, mise markuu beertii u galay ayuu raadiyay ninkii meesha lahaa. Ninkii meesha lahaa buu ku yidhi: sheekhow, anigu arday baan ka ahay masaajidka, kadaalikna waxaa jirta, buu yidhi, in tufaaxaas ama, maxaan ku idhahdaa, midhahaasaan cunay ayaa waxaan rabaa inaad ii xalaalaysid oo, maxaan ku idhahdaay, si ayna xaaraan iigu noqonin oo ayna Ilaahay jalla wacalaa igu cadaabin. Odaygii markaas, Ilaahay khayra siiye, odaygu wuxuu ahaa Ilaahay baryeeyey oo u baryeeyey in Ilaahay subxaana wa tacaala uu wiil saalaxa Ilaahay jalla wacalaa uu keeno. Maxaa markaa uu ku yidhi odaygii baa maxaa wuxuu ku yidhi: maya, icafi. Markuu yidhi buu yidhi: kuma cafiyayo ilaa yowma alqiyaama, xataa maalinta qiyaamaha Ilaahay hortiisa waan istaagayaa oo waan ku qabsani, waan kugu qabsani arrinta. Wiilkii Nucmaan bini Thaabit ahaa oo hin buu meesha qabsaday. Odaygii wuu isaga tegey gurigii, wuu galay gurigii. Markii intii halkii buu fadhiyey oo Ilaahay ku baryey: Ilaahayow cafi ninkan, wuu cafi waaye. Markaas xataa wuxuu ku yidhi odaygii, wuxuu ku yidhi: xataa haddaanad cafiyeynin, inta aad rabtid waan kuu shaqayni, shaqada halkii halka tufaax lacagteedii ama inta aad rabtid baan kuugu shaqayni, inta aad xataa bilaash baan kuugu shaqayn.
Markuu soo baxay, ilaa wuxuu sugayey ilaa uu ka soo baxay odayga. Odaygii markuu salaadda casir uu soo baxay ayaa wuxuu ku yidhi, "Adeer, ballan baan ka qaaday," buu yidhi, "xataa ilaa aan ka dhimanayo ayaan bilaash kugu shaqayn, maadaama aanad cafinaynin oo Ilaah hortiisa istaagaysa." Markaasuu yidhi odaygii, "Ma saas ahaa? Haddaba sharad baan ayaan kugu, maxaan ku gadaa, ayaan," wuxuu yidhi, "kugu cafiyaya." Markaasuu wiilku yidhi, "Maxaa sharadku muxuu yahay aad igu cafiyeysa?" Ilaahay khayra ka dhigee. Kii yaraa wuu yaabay, wuxuu yidhi, "Sharadkan meesha ku jiraa muxuu noqon doonaa talow?" Markaasaa wuxuu ku yidhi, "Allayle, sharadka aan ku siinayo wuxuu noqonayaa," buu yidhi, "inan aan dhalay ayaad guursanaysaa," buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi, "Waa inaanan dhaga qabin, aan indha qabin, soo garanaysa, aanan carab qabin oo aanan hadlaynin." Macnaa hadal weligeed may hadlin, weligeed dhagaheedaasna wax kuma maqlin, weligeed indhaheedaas wax kuma arkin. Wiilkii Nucmaan bini Thaabit ahaa wuu ka naxay hadalkaas. Haddana isagoo ka naxsan oo hadda sharad meesha marba dadka mu'miniintu hadday shardi meel ku galaan, waa inay shardigaa oofiyaan. Maxaa meesha ku dhacday? Waxaa ku dhacday markaas inuu ma shardiganaad oofinaysaa, shardigan oo kaa hor yimi, gabadhaana, maxaan ku idhahdaa, indhaha wax ka arkin oo dhagahan wax ka maqlin oo carabkan waxba ka odhanin ayaad guursanaysaa. Haddana markaa wuxuu isku barbar dhigay cadaabta Ilaahay iyo xaaraantanuu cunay. Wuxuu yidhi, "Bas adeer, waan kaa aqbalay." Sidii buu u qaatay. Mar alle markuu ka aqbalay, galabtii waa kuwa isku raacay, masaajidka isku raaceen. Gabadhii baa loo dhisay. Odaygii ilaan, maxaan ku idhaha, aabbaheed ahaa ayaa alxamdulilah ugu meheriyey meesha. Uu soo dhaqaajiyey. Mar alle markuu soo dhaqaajiyey buu guriga yimi. Gurigii mise wuxuu helay xuural cayn, maasha Allah, xuur dunya. Ilaahay jalla wacalaa qofu abuuray tii ugu, maxaan ku idhaha, khayr badnay. Maxaa markaas markuu arkay gabadhii ayaa waxay tihi, "Assalaamu calaykum," kusoo dhaweysa. Wuu naxay ta horraysa. Wuxuu ka naxay odaygu wuxuu ku yidhi gabadh aanan hadlin. Waa yaab. Markaasaa wuu hadlay, "Wacalaykum assalaam," buu ku yidhi. Markaasaa haddana jawaabtii u celisay. Haddana wuu ka naxay. Gabadhii hadda uu u malaynayay inay wax arkaynin, wuxuu u maleeyay ileen wuxuu ku soo talagalay gabadh aan indhaha wax ka arkin. Wuxuu arkay gabadhii oo u keenaysa cuntadii oo sii socoto, soo socota. Waa yaabay. Odaygu waa sidee? Odaygu muxuu, maxaan ku idhahdaa, wuxuu ku yidhi odaygan gabadhaan indhaha wax ka arkin. Okay, waa agaag. Maqalkiina gabadhaan waxba maqlin, waa maqlaysaa. Markaasaa gabadhii baa inta u timi, u aragtay, waxay ku tiri, "Waxaa laga yaabaa aabbahay wuxuu ku yidhi inaad la yaabantay. Maxaa dhacday?" buu ku yidhi. Markaas, "Ha, wallahi waan yaabay," buu yidhi. "Waxaan ka yaabanahay aabbaha wuxuu ii sheegay iyo waxa aan la kulmay way kala duwan tahay." Oo qoftii Ilaahay jalla wacalaa saalixad ahayd waxay ku tiri, "Aabbahay run buu ku sheegay." Waxay tiri, "Weligii carabkayga waxaan Qur-aanka ahayn Ilaahay jalla wacalaa afkayga kamaan yeedhin, dhegahaygaana waxaan Qur-aanka Ilaahay jalla wacalaa aan arkin. Wax xaaraan ah ama xan ama xun xaaraan ah weligay ma maqlin. Indhahaygana weligay indhahayga nin rag ah oo xaaraan aan ku arkay indhahay ma saarin. Falidaalik wuxuu aabbahay ku lahaa indhahaanan, maxaan ku dhahay, dhegahaanan waxba arkin, ay dhegahaanan xaaraan maqlin, indhahaanan xaaraan arkin iyo carab aanan xaaraan ku hadlin ayaa darteed buu kuu keenay." Falidaalik sidaas ayaa, maxaan ku idhahdaa, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ku ducaystayna odaygii Ilaahay siiyey. Marka iyadoo sidaasina Ilaahay jalla wacalaa kadib nolol fiican bay ku noolaadeen oo jacayl iyo maxabo oo, maxaan ku idhaha, jacaylkii iyo maxabadii rabbaaniga ahayd saan sheegayo. Lanna waxaa weeye qofku markuu jecel yahay inuu Ilaahay dartii u jeclaado wey. Jacaylkaasuu Nebigeenu suban salawaatu rabbi wasalaamu calayh noogu sheegay. Odaygiina ducadiisa Ilaahay jalla wacalaa waa aqbalayo. Inantiisa wuxuu la rabay Nabigeennu suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, "Idaa ataakum man tardawna diinahu," qofkii idiin yimaadaa, haddii uu nin idiin yimaado oo aad ka heshaan buu yidhi diintiisii, diintiisa wuu ka helay, wuxuu ka helay taqwadiisa ee cabsida Ilaahay jalla wacalaa uu ka qabo maalinta qiyaamaha. Haddii xaaraantaa uu Ilaahay hortiisa kula tego isagoo xaaraan cunay, tiibuu markaas wuxuu yidhi qalbigiisa waxaa soo galay odayga, marba haddii uu Ilaahay kaga baqayo xaaraantaa yar oo, maxaan ku dhaha, gacantiisa soo gashay, Macna waa akhlaaqdii oo waxa weeye marba hadduu Ilaahay kaga baqa intaas, Ilaahay wuu uga baqi doonaa inantayda. Haddii inantayda aan siiyo, Ilaahay buu uga baqi doonaa. Sidaas ayuu ku siiyey. Allahu jala wacalaana Qur-aanka wuxuu noogu sheegay, wuxuu leeyay: "Waman yattaqi illaaha", ninka Ilaahay ka baqa, "yajcal lahu makhraja", waddo Ilaahay subxaana wa tacaala u yeela, waddo fiican oo uu ku helo arsaaq, "wayarsuquhu min xaytu laa yaxtasib", wuxuuna ka arsaaqaa Ilaahay jalla wacalaa risqan. Gabadhan Ilaahay siiyey waa risiq xalaalo Ilaahay siiyey. "Wayarsuquhu min xaytu laa yaxtasib" baa Ilaahay yidhi. Ilaahay jalla wacalaa, Ilaahay jalla wacalaa, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay taqwadan la siiyo. La soco, waxaad ogaataa Allahu jalla wacalaa kadib labadii nolol fiican bay ku wada noolaadeen. Inan yar bay dhaleen. Wiilkaa ay dhaleen wuxuu noqday axad culamaa alarbaca mid ka mid ah, oo weliba uu Imaam Shaafici odhan jiray Imaam Abu Xaniifa ayaa aabbihii iyo hooyo ayaa wuxuu ka dhashay Thaabit, maxaan ku idhahdaa, Nucmaan bini Thaabit, oo ah ninkii taqiig ahaa ee beerta aaday ee ka, maxaan ku idhahdaay, iyo ee maxaanku tufaaxa ka cunay, ee haddana reerkii ay ku soo xidhay odaygu uu ku daray gabadha. Labadaas oo isqaba, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ka soo dhex saaray caalim culummada Ilaahay, culummada Islaamka midkii, maxaan ku idhahdaa, kuwii ugu waaweynaa mid ka mid ah ayaa wuxuu noqday Imaam Abu Xaniifa ayaa aabbihiiya. Wiilkii aad arkaysaan iyo ninka aad arkaysaan ee Nucmaan bin Thaabit ah iyo qisadaas aan nii soo waday ayaa wuxuu noqday, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ka soo dhex saaray axad culamaa alkibaar. Wuxuu odhan jiray Imaam Shaafici, wuxuu odhan jiray Abu Xaniifa, wuxuu odhan jiray shaykhunaa, waa shaykhayna fi lfiqhi, fiqiga ayaa wuxuu abuunaa fi lfiqhi ayuu ahaa aabbahooda fiqiga. Waa afartaan ogtihiin: Imaam Abu Xaniifa, Imaam Axmed bin Xambal, Imaam Maalik iyo Imaam Shaafici. Marka waa kan aan qisadan aan maanta nii sheegayo, wuxuu ahaa qisadii waalidkii Imaam Abu Xaniifa, Nucmaan bin Thaabit. Ilaahay jala wacala waa ilaah, maxaan ku idhahday, raximahum Allah tacaala.
ومنك السلام وإليك يرجع السلام ذي الجلال والإكرام. ثبتنا على دين الإسلام.